Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in Mareykanka uu si kumeel gaar ah u maamuli doono dalka Venezuela ilaa laga gaaro waxa uu ku tilmaamay kala guur ammaan ah. Trump waxa uu sheegay in Washington ay si cad ugu lug yeelan doonto arrimaha Venezuela, gaar ahaan warshadda saliidda, isagoo xusay in taasi ay qayb ka tahay qorshaha lagu xasilinayo dalkaasi. Trump ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro iyo xaaskiisa Cilia Flores loo qaaday magaalada New York ee caasimadda waddanka Mareykanka, halkaas oo ay ku wajihi doonaan, sida uu sheegay, dacwad sharciyeed. Waxa uu tilmaamay in tallaabadan ay la xiriirto eedeymo culus oo ka dhan ah hoggaanka Venezuela. Hadalka Trump ayaa dhaliyey ficilo kala duwan oo caalami ah, iyadoo qaar ka mid ah dalalka iyo khubarada siyaasadeed ay muujiyeen walaaca ku aadan faragelinta Mareykanka iyo saameynta ay ku yeelan doonto madax banaanida Venezuela iyo xasiloonida gobolka Latin America.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.